Hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nasi khayrkeeda, kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ma ogtiinka soomeeye saladana tukadaye, Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim daawadayaal, meel walba oo muuqaygu idinka soo gaadhayo, waana barnaamijkii fadliga Ramadaanta oo hadaan oo kale a ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afurka ka hor. Haddaba daawadayaal, qeybtii su-aalaha diiniga ah intaynaan gelin, sida caadada ah barnaamijka waxaynu ku bilaabanaa wacdiga diiniga ah ee ku saabsan Ramadaanta. Iminkana daawadayaal, waa qeybtii wacdiga diiniga ahayd iyo Sheekh Maxamed Ismaaciil Awlibaax.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd. Acmaashaan qabanayno waxaan soo sheegnay in ay ka mid tahay uguna fadli badan tahay inaan bishan aan ku mashquullo, wakhtigeenna faraha badanna aan ku bixinno inta badan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay waxaa laga faa'iidayaa qofku markuu badiyo inuu ta'ahur kala yimaado, dabadeedna uu ku camal falo. Kitaabka Ilaahay camalfalkiisa waxaa ka mid ah waxyaabaha wanaagga la samaynaya ee Ramadaanta oo dhan, qofku inuu raadiyo qof sooman oo uu afuriyo, waa lagama maarmaan. Qof au ixsaan u sameeyo oo au ka farxiyo. Dad badan baa iska jira oo baahan oo iska dhibaataysan, laakiin aan la dareemayn. Dad waa la dareemaa, dad waa la arkaa, dhibaatadaa ka muuqata, dhibaatadaa dushooda laga arkayaa, dabeedna saasuu qofku ku dareemayaa. Dad kaleo waxaa jira iska labisan, iska xaragoonaya, iska qurux badan, carruur leh, owlaad badan, xaalkooga aan la dareemaynin, laakiin qofka kale mu'minka ah uunbaa ogaan kara. Hadduu ogaado inuu xaalkiisa sheega maaha, waa inuu ixsaankaa u fidinayo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacala ku siiya. Bishan mu'miniintu waa waxa ay raadinayaan ee meel walba ooy joogaan iyo meel kasta ixsaanka sidii laisku gaadhsiin lahaa, qofku qofka kale ugu samafali lahaa ayaa walaalayaal ayaa la inaga rabaa. Oo ina Allaha yuxibu almuxsiniin, Ilaahay waxa uu jecel yahay, waxa uu raaligeliyaa, waxa uu thawaabsiinayaa muxsiniinta, dadka samafala. Waayo khuluq buu qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa muxsina. Kolkaa mise markuu sameeyo wanaaggii Ilaahay uuna uu ka doonayo, Ilaahay uuna wanaaggii ka doonayo, ayaa bale kitaabka Ilahay waxa inoo soo jiray: wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira. Ha, miskiin bay siiyeen, agoon bay siiyeen, ku kale oo la soo xidhay bay siiyeen. Intuba waa dadka Ilahay wax lagaga helaya subxaanahu wa tacaala. Weliba waxay leeyihiin: laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Wax alla waxaan idinka doonaynaana ma jiro. Qofku cibaadadan iyo wanaaggan uu samaynaya waa inuu Ilaahay un ku xidhan yahay. Qalbigiisu hadduu Ilahay ku xidhan yahay, isagoo wax bixinaya dadku haba arkaan, dadkii kuma soo noqonayo, waayo qalbigii baa Ilahay ku xidhan subxaana wa tacaala. Bishan waxaa lagu baranayaa oo akhlaaqda aan ka qaadanayna ka mid ah waa shahru sabri. Sabirkaa lagu badanayaa, cibaadadii Ilaahay baa lagu sabrayaa, macaasidii baa laga sabrayaa. Waxa weeye qofku naftiisii ayaa uu ka adkaanayaa. Cuntadii waa laga sabray, cabisii waa laga sabray, laqwigii waa laga sabray, malayacnigii kale waa laga sabray. Qofku waa kan laba innii saa'imun, waan soomanahay buu leeyay. Haddaad sooman tahayna maxaa laga rabaa? Waxaa lagaa rabaa wanaag mooyaane wax dhibiya inay kaa timaado, inay kaa timaado. Bale akhlaaqiyaadkii sida loo bedelayo, qof baa ku caayey, innii saa'imun baad ku dhaafaysaa, innii saa'imun. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hownan wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Bale addoommada Ilaahay kolkay bishii ka faa'iidaysteen, dhammaan zamankoogii oo dhan, wakhtigoogii oo dhaniba wada Ramadaan buu noqday. Haddii la caayo waba nabadgelya bay leeyihin, salaam bay iyaba sii siinayaanba, halkay iyagu dhib kale ay ka geysan lahaayeen. Waxa weeye walaalayaal, waa shahrulcafwi. Rasuulka adkaartiisa waxaa ka mid ahayd: allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canna. Waa bil las cafinayo.
Bil la iscafinayo, Ilahayna cafka la weydiisanayo. Waa bil Ilaahay wax cafinayo, dembi dhaaf buu samaynayaa, naxariis buu Ilaahayna siinayaa, naartiibuu ka xoraynaya ummaddiisa, Allah inaga xoreeyo. Bishanina waa ina mu'miniinta quluubtooda isku furnaataa dhammaantood. Waa bil wanaaggoogu inuu iskaadho la rabo, dhibaatooyinkoogu inuu kala xidhmo la rabo. Naftii baa laga xidhay, shaydaankii baa laga xidhay. Waxa soo hadhay waa maxay? Waxa weeyaan Ilaahay cibaadaadkiisa oo mid loo noqdo. Wa tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaani. Labadaasi hadday isberber yaacayeen oo badi tacaawun cala albiri wataqwa u jiray, barh kale tacaawun cala alismi walcudwaan u jiray, maanta waxa jooga un waxa weeye waa tacaawun cala albiri wataqwa bas. Waayo cala alismi walcudwaaniga naftiiyo shaydaanka ayaa ku shaqayn jiray, shidaalka ku shubi jiray, iyaga ayaa socodsiin jiray. Labadiiba maanta way xidhan yihiin, labadiiba way xidhan yihiin. Tan kale uunbaa furan. Qofku sidaa darteed akhlaaqdiisii oo tii makaarimul akhlaaqi u qaatay buu ka soo baxayaa bishii Ramadaan. Cafigii Ilaahay buu helayaa, wanaaggii buu helayaa, naftii buu ka adkaanayaa. Waxa weeye cibaado Ilaahay buu ku camirayaa. Meel kastuu joogana waxa uu dareemayaa kolba ka jilicsan loo arko, kolba ka dhibaataysan u arko, in au u samafalo, au wanaagna au u sameeyo. Walaalayaal, bishani waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadinayno soo gaadhsiinta ayuuna soo gaadhsiiyey. Aan weydiisanaynana inuu acmaalayna waafajiyo, aw raalli Ilaahay ka yahay subxaana wa tacaala, au inaga aqbalo, au inaga aqbalo. Soonkan Ilaahay au leeyahay anuunbaa iskale, anuunbaana ka abaalinayaa. Ka laga rabaa waa kan ilaaliyey, kan dhaawacaya, kan dhib kale u geysanaya. Soonkiisii soon dee dhibaataysan baa uu noqonaya. Soonka in dhibaatada laga ilaaliyo weeye. Walaalayaal, waa shahrul ikhlaas, waa shahr ikhlaas. Cibaadada la samaynayaa waa inay sida soonkani au Ilaahay ugu xidhan yahay ay Rabbi ugu wada xidhnaataa subxaana wa tacaala. Ha man qaama iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Ninka istaaga qiyaam sameeya isagoo iimaan awado, isagoo ajriga badsa islihi, ha laakiin haddaanu iimaanku wadin oo dadkun iska soo raacdo, ajri badsa haddaan iska lahayn, asxaabtuna iska daba socoto, kaa lama rabo. Waxaa laga diidaya qofka inuu dayaco fursaddan qaaliga ah. Markuu masaajidka aadaya iimaanan waxtisaaban waa inuu yahay. Markan uu soomaya iimaanan waxtisaaban waa inuu yahay. Markan au tilaawada samaynayo iimaanan waxtisaaban waa inuu yahay. Qiyaamka markuu samaynayo iimaanan waxtisaaban waa inuu yahay. Mar wala far kastuu qaadaba waa inuu Ilahay ku xidho subxaana wa tacaala. Markaa hurdadaadii baad Ilahay ugu xidhaysaa inaad u kaalmaysato, marka aad intaa yara seexanayso cibaadaad badan inaad ku fuliso. Wakhtigaagan ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala inaad wakhti wanaagsan oo munaasaba inaad cibaadada aad ku bixiso. Meeshaad martay iyo halkaad joogtana waxa lagama maarmaan ah ood weliba ku samayn karaysaa ood badin karaysaa oo cibaadaadka awqaadda mucayinka aad kaga badinaysaa dikriga Ilaahay. Waayo aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim waa dikrigii. Cibaadaadkan kale hadday awqaad ku cayiman yihiin, hadday jadwalkoogu meel aw yahay, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, dikrigii Ilaahay isagu wadkuru llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Adkaartii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo buuxda. Gurigii baad ka baxaysaa, adkaartii baad akhriyaysaa, waad soo gelaysaa, adkaartii baad akhriyaysaa, suuqii baad joogtaa, adkaartii baad akhriyaysaa, waad iska lugaynaysaa. Markaad meel socoteed meel kale aadayso, wakhti baa kugu socda, waad socotaa, ha u joojin dikriga. Dikriga Ilahay iska wad, qalbiga Ilaahay ha kugu xidhnaado. Carabkaba hadduunu soo maraynin lafteeda, qalbigu waa inuu dikrigii waa inuu wadaa. Mu'miniinta liibaanay waxa ay ku liibaaneen wakhtigoogii bay ka midho dhaliyeen, wakhtigoogii bay Ilaahay ku raalligeliyeen subxaanahu wa tacaala. Halka innagu aan ka samaynayno in yar uun ay noo cayiman tahay oon Ilaahay caabudnaa, iyagu wakhtigoogoo dhan bay Ilaahay ku caabudeen subxaanahu wa tacaala. Hadduu hurdo, hurdadiisa Ilaahay ayuu u dhiibtay oo uu leeyahay Ilaahu daacaadkaagaan ugu kaalmaysanayaa, intaa au hurdo ayaa ajrigaa u socda. Hadduu soo jeedo, hadduu gacmihii iyo au ka shaqaynaya, qalbigiisa Ilaahay buu ku xidhan yahay. Ha rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alabsaar. Waxaa la leeyahay looga warramayaa baleeg dad iyagu fursad bay hayaan, wakhti bay hayaan, saasuu wakhtigiisii ayuu cibaadada ugu camiraya. Waxaa layna tusaya qofku inuu wakhti walba uu cibaadada Ilaahay awadi karayo. Rijaalun laa tulhihim tijaara walaa bayca, rag Ilaahay baa jiraa la leeyahay oo ayna ka shuqlinaynin ganacsigooga iyo hawlahooga iyo shaqooyinkooga. Waa tusaale uun, shaqo kastay hayaanba dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meel kastuu joogo ku camalfalkana uu ku camalfalaya kitaabka Ilaahay, qishiga uu ka ilaalinayo, waxa uu iibsanayo, camalka uu samaynayo, kaasaa dikrigii Ilaahayba ah. Kaasoo ku sii darana maxaad u malaynaysaa dikrigii Ilaahay? Maxaa waxaasoo dhan keenaya? Cabsida Ilaahay ee ku dahaadhan qofka qalbigiisa ku jirta ee halkaa ku jirta Ayaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar, maalintaa quluubta iyo indhuhuba ay gedgadoomayaan ayaa qofku Ilaahay u ka baqayaa subxaanahu wa tacaala. Acmaashu haddayna noqonoo Ilaahay ayna ku xidhnayn, waxay noqonaysaa sida aayadda ka dambaysa ay noo tilmaamayso, waladiina kafaruu ka saraabin biqiica yaxsabuhu dam'aanu maaca. Qofku hadduunu acmaashiisu ayna fiicnayn, dushaba ha ka hagaajiye, waxa uu noqonayaa dhallaan habaabis. Dhallaan habaabisu waxa weeyaan waa khayaal biyo qofka haraadsani au moodo, dabeedna ciyaalkuna ay ku hallaabaan miyiyada, weliba khaasatan saxaraha oo kale. Camalkii au sugayey ayaa awaaya markaa u baahnaa. Walaalayaal, acmaasheenna inaan ikhlaaska ku salaynaana waa laga maarmaan. Camal kastoon samaynayna inaan Ilaahay ku xidhno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo subxaana wa tacaala, dembigeenna au dhaafo, kii waalidkeenna au dhaafo, ka walaalaheenna au dhaafo, aw ina waafajiyo subxaana wa tacaala acmaasha au raalliga ka yahay ee au jecel yahay, awnu inaga yeelo kuwa u naxariista bishan, kuwa u dembi dhaafay, kuwa naaraha ka xoreeyey. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jasaaka Allaahu sheekh. Waxaan filayaa daawadayaal in aad ka faa'iidaysateen, Ilaahayna haynaga dhigo kuwii ku camal falaa qowlkaasi wanaagsan ee shuyuukhda halkan inooga soo jeediyeen.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Barnaamijka waxaa fududeysay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Aqoon Maal, Aqoon Maal, moobilkaaga Telesom kala soco macluumaadka dunida oo dhan, sida qaamuus Soomaali English, English Soomaali ah. Marka aad macnaha ku doonaysid Soomaali, moobilkaaga qaybta fariimaha waxa aad ku soo qoraysaa labada xaraf ee kala ah EN, kadibna raaci ereyga aad doonayso in aad macnihiisa af Soomaali ku hesho, una dir 150. Waxaad helaysaa markaa jawaabtii oo dhammaystiran. Waa hab cusub oo casriya. Waxaa intaa ku dheer oo kale iyana oo Aqoon Maal aad ka helaysaa wararka ciyaaraha dunida iyo dalka gudihiisaba. Waa adeeg kale oo ku sahlaya macmiil in aad hesho wararka dalka iyo kuwa caalamka si joogto ah. Si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa dalkaba, soo qor sport, kadibna u dir 150. Waxaad helaysaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa jira isna diiwaanka telefoonada oo Aqoon Maal aad ka helayso. Waa adeeg ku sahlaya in aad si fudud u ogaato nambarka telefoonka bakhaarada, subermarketyada, cusbitaalada, iskuullada, meheradaha, xarumaha bileyska, hay-adaha iyo weliba kaalmaha shidaalka iyo goob kasta oo aad doonayso. Soo qor oo u dir xarfaha aad doonayso, una dir 150, kadibna waxaad heli doontaa halkii aad u dan lahayd. Intaa waxaa ku dheer oo Aqoon Maal aad ka helaysaa habka lagu magac daray Wikipedia, oo ah luqadaha Englishka oo keliya mid aad ku helayso iyo mid aad Soomaaliya ku helaysaba. Wikipedia waxaad samaynaysaa, tusaale ahaan, soo qor wiki Telesom, kadibna u dir 150. Waxaa mobilkaaga message ahaan kugu soo dhaci doona sharaxaad ku saabsan kelmadda aad doonayso ee aad weydiisay. Intaa waxaa ku dheer oo aad ka helaysaa oo kale Aqoon Maal ascaarta badeecadaha, xoolaha nool iyo arrimaha la halmaala. Waxaad qoraysaa labada xaraf ee kale ah SAR, una dir 150. Jawaabta ayaad heli doontaa. Haddaba si aad u hesho dhammaanba adeegyadaasi, fadlan iska diiwaangeli adeega Aqoon Maal adiga oo kelmadda REG u diraya nambarka 200. Kadibna Aqoon Maal ayaa aad iska diiwaangelinaysaa, waxaana kaa baxaya $1 oo keliya oo aad ku adeegsan karayso muddo bil gudaheeda. Ha moogaanin haddaba in aad $1 isticmaasho Aqoon Maal iyo macluumaadka dunida ugu sahlan ee Telesom.
Iminka haatan xaggee baanu tegi doonaa? Degmadee baanu iman doonaa? Halkee baanu iman doonaa? Qof walooba filo.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Hadda waxaanu ku sugannahay degmada 26-ka Juun, gaar ahaan 150-ka, xaafadda Aadan 19. Daawadayaal, waxa aynu weydiin doonaa su-aalihii diiniga ahaa, ciddii garatana abaalmarin maysin doonaa. Marka hore magacaaga?
Caalim baa la yidhaha, Caalin Yunis.
Caalin?
Caalin Yunis.
Caalin Yunis, xaggee degantay?
Xaafadda 150-ka.
Waatay su-aal diiniyaanu ku weydiina, dad garatana si wada jira waxaa abaalmarin ku sii doona telefishinka qaranka ee shirkadda Telesom. Diyaar moo tahay?
Haa, insha Allah.
Waa tahay. Waxaad noo sheegtaa godkii ay galeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar bin Sadiiq radia allahu canhu markii ay maxayday u hijrooneen.
Wallaahi ma garanayo.
Tahay, waxaan rajaynaynaa inaad garan doonto kuwa kale. Aad baad mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii fadliga Ramadaanta, gaar ahaan qaybta su'aalaha diiniga. Marka hore magacaaga?
Walaal, Faad Cabdillaahi Xuseen.
Fuaad Cabdilaahi Xuseen, halkee degan tahay?
Xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaan Aadan Litiin.
Waa tahay, maxaa qabataa?
Walaal, waxaanay macallin baanay, madrasad baan ka dhigaa, Nuur Qur'aan.
Waa tahay, su'aashaanu ku weydiinaynaa waxa ay tahay godkii ay galeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar binu Sadiiq.
Walaal, waxa weeyaan Qaaru Xira.
Maad garanin, waxaan rajaynaa kuwa aad garan doonto. Aad baad u mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka fadliga Ramadaanta, gaar ahaan qaybta su'aalaha diiniga aanu ku weydiinanay dad iyagoo ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Wal marka hore magacaaga?
Yaxya Jibraal dhawlo.
Yaxyo, halkee degantay?
Xaafadan ma kala jooga, 100 ka taga.
Waa tahay, waxaanu ku weydiinaynaa maxaa qabataa horta?
Ya, arday baan ahaa, iskuul baan dhigtaa, secondary iskuulka Aadan Shafle dhaaxaan ku yaala.
Waa tahay, su'aashaanu ku weydiinaynaa waxa weeyaan godkii ay galeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar bin Sadiiq.
Qaarul Xidhaa, Xiraa.
Maad garanin, waxaan rajaynaa inaad kuwa dambe garan doonto. Aad baad u mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Magacaaga?
Magacayga Iid Cabdiraxmaan Maxamuud Balan.
Iid Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinaynaa su'aal diiniya, adad garatana abaalmarin bay kusin doonaan telefishinka qaranka ee shirkadda Telesom. Diyaar ma tahay?
Okay, haa, diyaar. Waxaan deganaa Xawaadle.
Su'aashaan ku weydiin waxay tahay godkii ay galeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar bin Sadiiq.
Godkaa garan Khandaq buha.
Maad garanin, waxaan rajayn inaad ku damba garan doonto. Aad baad mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii fadliga Ramadaanta, gaar ahaan qaybta su'aalaha diiniga. Marka hore waa magacaaga?
Cabdiraxmaan Nuur Cilmi.
Cabdiraxmaan Nuur Cilmi, halkee degantay?
150-ka.
Maxaad qabataa?
Waxaan ka shaqeeyaa dowladda, ka shaqeeyaa shaqaala.
Waa tahay, waa shaqaale dowladeed baa tahay. Su-aashaanu ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad noo sheegtaa shanta nebi ee laysku idhaahdo ulul casmiga magacyadooda.
Shanta nebi ulul casmi la isku idhaahdo. Su'aasha.
Waqtiga ayaa kaa dhacay. Aad baad umahadsantay, waxaan rajayn inaad kuwa damba garan doonto.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Wal marka hore magacaaga?
Axmed Raje Maxamed Axmed.
Axmedow, halkee degantay?
Xawaadle.
Maxaad qabataa maarta?
Arday ahaa, jaamacadda Hargeysa dhigtaa, Faculty of Applied Science.
Okay, waa tahay, su-aashaan ku weydiinaynaa waxa weeyaan, waxaad noo sheegtaa ninkii Cali binu Abi Daalib dilay magaciisa.
Cali bin Abi Daalib wuxuu ahaa baan ila tahay, markaan isku dayo ambaan jawaabta haddaan isku dayo waxay tahay Musaylama binu Kadaab inuu ahaa.
Maad garan, waxaan rajayn inaad ku damba garan doonto. Aad baad umahadsantahay, Axmed.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka fadliga Ramadaanta, gaar ahaan qaybta su'aalaha diiniga. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu Cabdiraxiim Maxamed waana.
Cabdiraxiim Maxamed, halkee degantay?
Xaafadan 60-ka Juun, Xawaadleh.
Waa tahay, su-aashaanu ku weydiinaynaa waxa weeyaan shanta nebi ee ulul casmiga la yidhaahdo.
Waxa weeyaan Nebi Sakriye iyo Nebi Yaxye.
Maad garanin, waxaan rajayn inaad ku daba garan doonto. Aad baad umahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka fadliga Ramadaanta, gaar ahaan qaybta su'aalaha diiniga aanu ku weydiinay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Haatan waxaanu ku sugannahay weli degmada 26-ka Juun, gaar ahaan Togdheer area amaba maxay ahayde Togdheer. Ee walaa, marka hore magacaaga?
Hoode Axmed.
Hooda Axmedey, halkee degan tahay?
Xaafadan Togdheer.
Waayahay, su-aashaanu ku weydiinanaa waxay tahay godkii ay galeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar bin Sadiiq.
Qaaru Xila, Qaaru Xila leedha.
May, qaarulxira mu ahayn. Waxaan rajeynad ka damba garan doonto. Aad baad mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii fadliga Ramadaanta, gaar ahaan qaybta su'aalaha diiniga oo si wada jira ay iskaga kaashanayaan telefishinka qaranka iyo shirkadda Telesom. Wal marka hore magacaaga?
Xamse Maxamed Cismaan.
Xamse Maxamed Cismaan, halkee degantay?
Xaafadda Sheekh Madar.
Waayo, maxaad qabataa?
Waan shaqeeyaa, meheradaan ka shaqeeyaa.
Okay, waa tahay. Su-aashaanu ku weydiinaynaa waxa weeyaan, waxaad noo sheegtaa shanta nebi ee laysku idhaahdo ulul casmiga.
Way igu adagtay su-aashaasi.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Marka hore wal magacaaga?
Cabdulqaadir Axmed Xirsi.
Cabdulqaadir Axmed Xirsi, xaggee degantay?
Sheekh Madar.
Waa tahay. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, maxaa la odhan jiray ninkii dilay Cali binu Abi Daalib radia allahu canhu? Ninkii dilay magaciisaan doonina.
Cali bin Abi Daalib Waxsh baan filaya.
May.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxa aynu ku guda jirnaa barnaamijka fadliga Ramadaanta, gaar ahaan qaybta su'aalaha diiniga. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Jamaal Maxamed Cabdilaahi.
Jamaal Maxamed Cabdilaahi, su-aasha aanu ku weydiinanaa waxay tahay, waxaad noo sheegtaa godkii ay galeen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar bin Sadiiq markii ay ka baxsanayeen Quraysh.
Godkaasuu adeegay.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa aad kuwa damba garana su'aalo kale.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka fadliga Ramadaantaha, gaar ahaan qaybta su'aalaha diiniga oo aan dadweynaha ku weydiinayno su'aalo diiniya. Ciddii garatana ay si wada jira abaalmarin u siriyeen telefishinka qaranka iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Marka hore wal magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Cumar Serbiya.
Cumar Serbiya, waa tahay. Cumar Serbiya, maxaad qabataa?
Waxaan ka mid ahay warbaahinta Somaliland, gaar ahaan adugu waan badanahay telefishinada onlineska, adugu warbaahintan siyaabo kala duwan uga tirsanahay.
Suxufi, waxaan jecelnahay inaanu ku weydiino su'aal diiniya, dad garatana si wada jir ay abaalmarin ku sii doonaan telefishinka qaranka iyo shirkadda Telesom. Diyaar mauta?
Ha, diyaar baan ahay.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinana wax weeyaan godkii ay galeen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar bin Sadiiq markii ay Quraysh ka baxsanayeen.
Qaarulxira, qaaru thawr, qaaru thawr weeyaan,
Waa tahay, waad garatay. Waxaanu ku siin doonaa abaalmarintii ay ugu tala gashay shirkadda Telesom iyo weliba telefishinka qaranka. Waa taa, waxaa ku jira musxafka qur-aanka ee 30-ka jis ah iyo weliba qadar lacag oon ugu talagalnay in lagu afuro. Aad baad u mahadsantay. Ka warran barnaamijkan, sidee baad u aragtaa, Cumro?
Wallaahi aad baan horta u taageersanahayoo laba arrimoodba. Kow, dadka yacnihii in aqoonta oo dee bulshadii buu u gudbinaya barnaamijkii, marka aqoonta kala duwan ee dadku ay hayaan bulshadu kala faa'iidaysanaysa. Teeda kale, arrimahan uu ka hadlaya waa arrimo diineed, waqtigan ku jirnaana waa waqti diineed oo runtii barakaysan. Marka laba siyaaboodba waan aad baan usoo dhaweynaya idinkana, Maxamed Ciise iyo Axmed iyo asxaabta kale ee telefishinka qarankaba. Runtii waan hambalyeynayaayo, dee qayb uun bay ka tahay shaqada wanaagsan ee bulshada u hayaan. Marka mabruur lakum, aad baan ii salaamaya.
Anaguna waan kuga hambalyeynaa abaalmarintaad ku guulaystay. Thank you, jazaak Allah.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Weli ee daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii fadliga Ramadaantaha, gaar ahaan qaybta su'aalaha diiniga. Walaal, marka hore magacaaga?
Daahir Ismaaciil Geedi baa la dhahaa, Adhiile. Daahir Ismaaciil Geedi, Adhiile.
Waayahay Daahir, su-aashaanu ku weydiin, maxaad qabataa, Daahir?
Waxaan qabtaa dukaan baan haystaa, buushar iyo dukaan ganacsadaan.
Waa tahay. Su-aashaanu ku weydiinaa waxay tahay, waxaad noo sheegtaa shanta nebi ee laysku idhaahdo ulul casmiga.
Shanta nebi ee la isku idhaahdo ulul casmiga, wallaahi wallahi ma igu bedel, igu noqoda kuwa.
Waa tahay, mar kale aanu kuugu noqon doonaa insha Allah iyo barnaamijyo kale. Aad baad u mahadsan tahay. Haye Daahir, haye.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Weli ee daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka fadliga Ramadaanta, gaar ahaan qaybta su'aalaha diiniga oo si wada jir ah ay iskaga kasheen telefishinka qaranka iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Wal marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Saami Naasir Maxamed.
Su-aasha aanu ku, maxaad qabataa?
Waxaan ahay shaqaale.
Waa tahay. Maxaad qaba, xaggee degantay?
Sheekh Madar.
Sheekh Madar. Wey, su-aasha aanu ku weydiina waxay tahay shanta nebi ee ulul casmiga.
Waxa weeyaan Moxamed, Nuux, Muusa, Ibraahim, Iyo Ciise.
Maasha Allah, waad garatay. Waxaan ku siin doonaa abaalmarintii lagugu talagalay. Hambalyo, mabruuk baan ku leenahay. Wata halkaasi waxaa ku jira musxafkii Qur-aanka Kariimka ahaa iyo qadar lacag aan ku talagalnay inaad ku afurto. Aad baad umahadsantay. Sideed u aragtaa barnaamijkan?
Wallaahi maasha Allah, horta barnaamijku aad iyo aad buu fiican yahay, dadkeenana xagga diintana uu ka baraarujinayaan. Waa barnaamijyo aad iyo aad loogu mahadnaqo. Mahadsantiin, salaam calaykum.
Adiga mudan, waad mahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Fadliga Ramadaanta, gaar ahaan qaybta su'aalaha diiniga ah. Haatan waxaanu ku suganay weli agagaarka Togdheer. Marka hore walaal, magacaaga?
Walaal, magacay waxaa la dhahaa Cabdiwahaab Faysal Maxamed.
Cabdiwahaab Faysal Maxamed, halkee degantay?
Walaal, waxaan deganahay xaafadan Shirka.
Shirka waa tahay. Maxaa qabataa?
Walaal, waxaan ahay arday baan ahay. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda veterinary medicine.
Okay, waayahay, waa kuliyadda caafimaadinta xoolaha. Waayahay, su-aasha aynu ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad noo sheegtaa ninkii dilay Cali binu Abi Daalib magaciisa.
Cali bin Abi Daalib waxaa la odhan jiray Alulu Almajuusi.
Maad garan, Abulula Almanjuusi wuxuu ahaa ninkii dilay Cumar binu Khadaab. Waata waxaan ku rajayna aad kuwa dambe garan doonto. Aad baad umahadsanta.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, waxaynu taaganahay gebagabadii barnaamijka Fadliga Ramadaanta. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Telefishinka Qaranka iyo shirkadda Telesom. Daawadayaal, intaynu barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Ciise Aadana, Injineer Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Maadey iyo weliba Axmed Qalinle iyo Maxamed Fuusi oo idinkaga tegaynaa Ramadaan kariim. Taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ma ogtiinka soomeeye saladana tukadaye, Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga